Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka ugu horeysa, qofka channelkayga daawado, subscribe-ka, thumbs up-ka iyo share-ka iyo saar. Waxaan baraha bulshada ku arkayay dhowrkan beri oo aanan ka hadlinin baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Anigu ideadayda iyo ra'yigayga aan ka dhiibto. Horta qofka bini aadanka markuu dhinto waxaa u haboon in la dhaho "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun." Generaalkii dhintay ee Galaal, Allaha u naxariisto, maanta generaal ma ahan, waa marxuun Ilaahay, waa addoon Ilaahay. Wuu shalayna addoon buu ahaa, maantana waa addoon Ilaahay. Ilaahayse abuurtay buu shalana u noolaa una noqday. Ummadda baraha bulshada ku jirta ee sida qariban qabyaalada u gashay, ee sida qariban u hadlaaya, ee sida qariban wax u falanqeynaya, ee sida qariban, qofku markuu nool yahay wuxuu doono ha dhaho, wuxuu doono ha sameeyo, laakiin qofku marka uu dhinto, waxa weeyaan anagu haddaynu dad muslima nahay, waxaa inoo fiican inaynu dhahno "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun." "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" keliya mooyaane wax kaloo inoo bannaan ma jirto. Qofku markuu dhinto in la dhaho "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" hadduu qof muslima yahay oo uu dhintay, intaasaa u bannaan, iyo in loo duceeyo. Waxa weeyaan intii dhimatay Allaha u naxariisto. Generaalka keligiis kuma dhiman meesha, dad badan waxaa ku dhimatay Soomaali ah oo masaakiin ah oo innocent ah oo aroosya leh oo dad caadiya oo leh, dad wadanka deganaa leh, oo in dad badan baa ku dhintay. Gacan ka xaq daran baana dishay. Maalin walbana dalkeena intaynu anagu gubno, haddana dee dadkeeni markay dhintaan waxa keliya inoo yaala waa inaynu dhahno "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun", inaan ilmada iska tirno, inaan oyno, inaan saas inaan dhahno mooyaane wax kaloo inoo haboon ma jirto. Laakiin waxaan ka yaabanahay baraha bulshada dadkii Soomaalida ah raxmaddii waa ka tagta. Raxmaddii waxay oga tagtay qabyaaladii cidiyahay naga gasho. Intay qalbigii dhaaftay oo mandhihii dhaaftay oo madaxii dhaaftay oo wejigii dhaaftay oo gacmihii dhaaftay bay waxay gashay inuu meydkiina gasho. Meydkiina wuu galay qabyaaladii. Meydkaani waxa weeyaan wuu dhintay. Midda kale, generaalka dad badan baa waxay leeyihiin wuxuu yiri, wuxuu yiri, wuxuu yiri. Generaalku markii wadanka qabtu ka dhacday, sida dadku hadda sheegayo, 90 buu jiraa layiri. Allaha u naxariisto, janna fardowse Allaha geeyo. 90 qof jiray oo 30 sano civil war maqlayay oo wadankan usoo dagaalamay ya oo dagaalkii 7-7 ka qayb qaatay oo intaasoo dhibaataa soo arkay oo wadankii dagaal sokeeye ka dhacay, ama ha raacsanaado ama ha kasoo horjeedo, wuxuu doono qofka bini aadanka labada dhinacba waa layska soo horjeeday ha noqdee, oo 30-kaas sano wuxuu ka naxa mooyaane wuxuu ku farxa aan arkinin. Hadduu wuxuu doono ku hadlo, dadkii qiimeyn lahaa ma nihin. Wuxuu shalay soo qabtay in la qiimeeyay ahayd ee wuxuu ku hadlay in la qiimeeyo ma ahayn. Qabiilkan faraha inaga galay, cidiyaha inaga galayna waxba ma taro. Qof kastana waxaa ugu daran oo dhibaateeya waa qofka qabiilkiisa ah oo dhibaateeya. Banaanka marka la taagan yahayna qofaan waxbaba kuugu toornayn ama waxba kuugu oolinin ba maanta oo dhan qabiil u xambaarsan tahay oo qabiil ugu doodeysaa. Qabiil qofna qabriga lama galaayo. Qof walbo bini aadana waxaad ogaataa camalkaaga unbaad la tegaysaa. Maalkaaga waa kaa harayaan, awlaadaaduna waa kaa haraysaa. Waxaa ku raacaya waa camalkaaga. Camalkaaga dadka maanta keenay qabuurihii in la dhaho hebel baa kaa horeeya iyo hebel baa kaa horeeya, marxuun horey u dhintay iyo marxuun maanta dhintay, in aakhare tartan iyo dagaal ka jira iyo qabyaalad dadka maanta ku dhaqmaya afkaa qoyan u hadlayo, waxaad ogaataan in carabkaaga wixii kasoo baxa lagugu xisaabinayo. Anugu waaga hore Soomaalida waa u caroon jiray, waa u xanaaqi jiray. Waagan baraha bulshada soo galay anugu ka hor Soomaali ma aqoonin, Soomaali ma aqoonin, because qof walbaba waabkiisuu kaga jiray. Laakiin markaan hadda baraha bulshada galay baan waxaan bartay inay Soomaalidu tahay dad cajiib ah, dad cajiib ah. Dagaalkii sokeeyana wax badan inuu inoo dhumay, inuu inoo dhimay baan arka. Yaa caydaa sahlan, dhibaatadaa sahlan, dulmigaa sahlan, yaa waxaasoo dhanna waxa weeyaan oo qaladaada waxa samaynaya ajaani ma ahan, waa dad Soomaaliya, waa dad kule muslim baan nahay. Okay, waxaasoo dhanna waa wax annaga la inoo qoraayo. Shalay aniga markii la dulmaayey waxaan u qabay, waan ooyi jiray, waxaan dhihi jiray maxaa dadka la iiga qaban waaya? Laakiin sidaan maanta idii aqaano, haddaan idii aqoon lahaa maba iskurbeeyeen, mana xanaaqeen. Heerkan gaaray oo xanaaqi gaarsiiyena ma gaareen, because waxa weeyaan qof nool baan ahaa. Dadka qofkii dhintay yaa mid qabiil ugu hadlayo, qabiil baan ugu hadlayaa leh, iyo mid qabiil ku caayaya aad tihiin, Waxa weeye halkaas waxaan idinka arkay inaynaan wax badan aynaan ogeyn oo aad adduunkiiniba aakhiradiiniba aada ilowdeen. Sidaas darteed baan dadkan shalay u xanaaqayeyba ay ahaayeen dad in loo xanaaqaba aan ahayn. Waxaan arkayay baraha bulshada gabar live ku jirta oo nin usoo saaray filin, filimada xunxuna oo usoo saaray. Dad muslin aynu nahay, waxa qaldan inaan isku qabanno weeyaan. Wax lagu farxa ma ahan. Waxaan waxa weeyaan waa social media, waa magaceennii, waa sharafteenii, waa cirdigeennii, waa gabdhaheennii. In gabar Soomaaliyeed oo live ku jirta intay qof soo qabato uu u soo saaro yaa filin oo bahalkii filimada xunxun ah horteeda ka soo saaro, hadhowna magaca shiikh uu sheegto, culimmadii Soomaaliduna ay ka aamusan tahay, na aad baan uga xumaha. Inaan wax culimo ah oo weli ka hadlaya ma arkinin. So waxa weeyaan waana wax qaldan oo aada u xun. Qof weliba isagoon diin waxba ka hogeyn oo waxba muslimnimo fiican ka haysanin oo aan shiikhnimo ka muuqanin, haddana magacii shiikha inta qaatay oo shiikh baanahay ku dhahaya, yaa dad waaweynna ay shiikh leeyihiin. Waxa weeyaan waxaan arkayna gabdhaha Soomaaliyeed ku sameynaya waa wax laga yaabo. Shalay aniga igu soo sameeyey, daraad taqaana aniga igu sameeyey, shalay gabdha Soomaaliyeed ku sameeyey, maantana gabdha Soomaaliyeed ku sameynaya. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqyaqsado. Waxa weeyaan waxyaalaha baraha bulshada ka dhacaya wax laga xishoodo weeyaan. In heerarkaas la gaarona waa arki jiray dad gabdho Soomaaliyeed magacyadooda inta masawiradooda la qaado filimo xunxun lasoo kor saaro oo qaylinayo oo naag mataqaana, waa arki jiray. Okay, laakiin qof inta live gabar Soomaaliya waa arkay, gabar Soomaaliyeedoo live ku jirta, Xamdi Kalgacal oo kale, oo inta nin usoo galay uu bahalkiisa ola soo baxay, waa arkay baraha bulshada. Waxaan arkay ninkan la yidhaahdo hebelkaa Soomaali la baxay, sheikh hebel la baxay. Anigu meelu maaragtay, culimmada Soomaaliyeeday, wax weyn baa waajib idinka saaran yahay. Khasab ma aha dadkan inaad wax ka qabataan, laakiin waxaa idinku khasban inaad ka hadashaan, inaad dacwada gudbisaan oo aada runta sheegtaan waxyaalaha qaladka baraha bulshada ka dhacaya. I know inaydna waxba badan ka qaban karinin, anaad wax iga qaban lahaydeen, anigana wixii i ceyrsanayeen igamaydnaa celinin, anigiina way aad xataa igula hadashaan waa weydeen. Marka awooddii baa laydinka qaaday, idinkana awooddiina muujiya oo wixii xun waa laga hadlaa, waxaas waa qalad yaan laga hadlin mataqaanaayeto, wixii sameeyeyna way qaldan yihiin, warniyahow qaladka iska daa. Intaas haddaad tiraahdid, waxa weeyaan adigu ajar baad ka helaysaa, laakiin inaad gacanta ku dhegtid ma awoodid. Kow, baraha bulshada waxay noqotay meel aada u xun. Annaga haddaan qurba joognahay, hooyooyin baanu nahay, caruuraan qurbahan ku haysanay. Caruurahayagii waxa weeyaan qof kastoo Soomaaliya maanta qurba jooga walwalkiisa iyo walaaciisa iyo kurbadiisa iyo dhibaatadiisa waa noo dhooban taha, waana ognaha. Baraha bulshada waxaan kusoo gudbin karnaa waxa communitygeena dan ugu jirto, wax caruurteena dan ugu jirto, wax dhalinyaradeenna dan ugu jirto, wax mataqaanaa wiilasheenna dan ugu jirto, wax dumarkeenna dan ugu jirto, wax raggeenna dan ugu jirto. Wax wanaagsan baynu kusoo gudbin karnaa, laakiin qof wax wanaagsan la dhex fadhiyaa ma jiro. Qof in afkiisa wixii kasoo baxa laga ugaarsada mooyaane. Qof qaldan haddii xataa la arko, qofkaa qaldan ma laga aamusayo ama inta la wacdiyo ma la waxaynayo. Wuxuu ku qaldanaabaa inta lasoo qaato baa dadkii lasii tusaya, arkoy waxaanaa jiroy. Imise qof baan ka warqabinin waxyaalo badan oo qaldan oo dhaca, oo kuwo kale inta soo qaataan iyagoo ka dhigaya in ay dadka ka wacyigelinayaan, dadka ku wacyigeliya oo tusa inay waxaanu jiraan. Waxaasoo dhanna waa qaladaadka burburka mataqaanaa dalkii baa inagu kalifay. Dadkan dagaal bay ka yimaadeen. Majoritygeennana runta haddii la isu sheego, mental healthy situation baynu wada qabnaa, dhibaata ina wada haysata, dagaal wadan sheeyaanu ka nimid, qurbaan joognaa. Weliba qurba joogta majoritygooda wax caafimaad qaba waa ku yaryihiin. Walwal baan ku noolnahay, walbahaar baan ku noolnahay, walaac baan ku noolnahay, waarid baanu nahay. Waxaanu kusoo dhimanay gacan kuma haysano. Wixii laga qaban lahaa oo dadkan afka xooglayaasha oo baraha bulshada ka hadlaya wanaagga ay uga qaban lahaayeenna, xumaantii baa xumaan lagu sii daraya. Marka Soomaali waxaan leeyahay, dadka qabyaalada ku mashquulsanow, qof qof kaa xigaa ma jirto. Anigu qabyaalada waa sheegi jiray waaga hore, waxaana u sheegi jiray qof i caayaan qabiilkiisa caayi jiray. Taasna Ilaahay subxaana watacaala wuu iga madoobeeyey. Aniga Daarood Puntland baan kasoo jeedaa, dhalasho Majeerteen baan ahay, qabiilka sida lay dhaho. Okay, Puntland bay ahay tii ciil dartiis antimaha kusoo xiirtay. Marka reasonkan maanta ku difaacayo meeshii shalay amba la iiga soo oohiyey, aan maanta ummadda dadka uga xigsanayo ama ummadda dadka ama aan dadka uga xigo, maxay taha? Aniga Xamar baan leeyahay, Garow waxaan leeyahay, Puntland baan leeyahay, Kismaayaan le, meel kastoo Soomaali jirto Soomaali baanahay, waxbaan ku leeyahay. Manfaceedana qofka markaas ku nool baa iga badsada, manfaceedana qofka markaas ku nool baa iga badsada. Laakiin lahaansho dadkaas waddanka leh oo Soomaalida ah oo magaca u wada leh baan ku jiraa. Kow, walaa waa Puntland, walaa waa Baydhabo, walaa waa Muqdisho, walaa waa Kismaayo, walaa waa Gado, walaa waa Beledweyne, waa meel kastoo Soomaali degan tahay. Waxa weeyaan aniga waxay ii tahay Somaliland, meel kasta ha noqoto, qof Soomaaliya meeshuu degan yahay Soomaali baan la ahaa. Laakiin Soomaali Kenya, Soomaali Etoobiya, Soomaali meeshuu degan yahayba Soomaali baan anugu ahaa. Kow, intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Qof qof iga xiga maleh, qabiil qabiil aan kasoo kamarsanayana maleh. Qabiilkiiba hadda wuxuu gaaray heeruu marxuumkii gaaro, inay marxuumiintii qabiilkii gaaro baynu hadda maraynaa. Wax wanaagsanna ma ahan, waa wax xun. Qofku markuu dhinto yaa waxaa la dhahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow addoonkaas jannadaadi gee, Ilaahw cadaabta ka xore. Wuxuu yiri, wuxuu yiri, wuxuu yiri, 90 jir, 85 jir, wuxuu yiri, maxaad ka sheegi? Ya waa waayeel. Qofku markuu waayeel noqdana, Maraykankan aan joogno dadkooda waayeelka ah wax ka qabyaalad badan ma leh. Ya qabyaaladooda maxay tahay? Waa color. Qabyaaladooda maxay tahay? Waa religion. Qabyaaladooda maxay tahay? Waxbaa ka buuxa. Dadku hadduunan maaragtay markay weynaadaan, annagana wadankeena waa wadan dagaal sokeeye ka dhiga. Marxuumka dhintay ha la iska daayo oo mataqaanaa Galaal, dhalinyarada meesha ku dhimatay ha loo duceeyo, dadka meesha ku duceeyo ha loo duceeyo, dadka maalkoodii ku baaba-ay ha loo duceeyo, dadka masaakiinta ha loo duceeyo. Soomaaliya qabiilka faraha badan ha la iska daayo, waxba idinku tari maayo. Anigoo qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya iga xiga taydii baa wallahi i haysata, been ma idiin sheegayo. So qof ilmuhuu dhalayba, ya ilmuhuu dhalayba maalin walbaba ay wax xun laga soo sheegayo, ama hooyo Soomaaliyeedoo dhibaato laga sheegayo, ama gabar Soomaaliyeedoo laleeyahay aabihii dhalay baa dilay, ama mataqaana gabar Soomaaliyeedoo ama wiil Soomaaliyeedoo laleeyahay meel hebloo lagu qarxiyey, ama nin Soomaaliyeedoo laleeyahay halkaas meydkeeni baa xataa hadda baxsan la. Heerkaasaynu gaarnay in Galaal oo jenaraal Soomaaliyeed ahayo 7-7 kasoo qayb galay maanta isagoo qabri ku jira oo gacan ka xaq daran dishay, ya gacan ka xaq daran ay dishay, baa waxaa rabtaan inaad qabiil u xagxagataan, kuwana qabiil ku ammaanaan, kuwana qabiil ay ku caayaan. Jenaraal Galaal qabiil ma leh, qabiilkiisu waa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Shalay Galaal buu ahaa, maanta waa marxuun, maanta waa marxuun. Naftu markay ka dhacdayna meyd buu noqday, maantana waa marxuun. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Iska daaye dadka, dad bay dhaleen, awlaad buu ka tegey, eheluu ka tegey, eheladuu ka tegey yaan la qalbi xumaynin, ha loo duceeyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhinta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun u dheh. Anigu intaas inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun baan ku hayay. So waxaa idiin sheegayaa, dadka dhintay ha laga leexdo, dadka dhintay ha la daayo, dadka buka ha loo naxo. Dadka dhintay qabiil maleh. Caawa haddaan dhinto, yaa qabiil malihi, qabiilkaygu waa qabri, qabiilkaygu waa meyd, qabiilkaygu waa marxuumad, intaasaan qabiilkaygu yahay. Ya qof kastoo Soomaaliyowna taasaa ku haysata. Danteenna wallaahi inaga badan, wallaahi wax badan baa Soomaaliya inoo qooshan. Laakiin YouTube mar walba lacag waad ka helaysaa, laakiin wax communityga dan ugu jirto hala keeno, wax communityga dan ugu jirto hala keeno, danta communityga hala sameeyo. Reer hebeley kaneey kaneey, gabdhaha Soomaaliyeedna ragga ku dhex jira oo isku diraya oo ku xumaynaya oo diraya oo fogeynaya, fogeynta ha ka daayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho walaalo ah, waa gabdho ehel ah, waa gabdho isu xidid iyo mataqaanaa xigaalo ah, waa la isqabaa, waa la isla dhashay, daris baa la yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed yaan la kala fogeyn, yaanan la isku dirin. Intaas aniga waa iga talo. Gabdhaha Soomaaliyeedoo waxaa idin leeyahay, tii ilmo yar haysatayna berri wadaa ku sugaysa, wadaa kugu furan. Yaa qurbahan awlaad laguma haysto. Tii caruurteedu waa weynaatayna social mediahan waxaa kuu dhaama wax fiican haddaadan kusoo gudbinayn ama dhibaatada ku haysta aadan ka hadlaynin, inaad focuska saartid awlaadaada. Anigu qurbaha waa ka guurayaa 9-ka bisha February ee maanta 2da ah baa notice-ka gurigaan bixinayaa. Yaa markaan la bixiyana 2 bilood weeye notice-kaygu. Bisha Abriil waan ka guurayaa magaaladan, waan ka guurayaa dalkan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa meel aan kusoo nastaan aadaya. Waan daalay, 4 sanaan social mediaha ku jiray, maskaxdaan ka daalay. Waxaan rabaa awlaad kuma haysto, okay, mataqaanaa communitygii aan dhex fadhiyo social mediahiina maydkiiba mar haddii loo nacay waa stress, aad buu stress u yahay. Awal waxaynu ka xishoon jirnay meydka, hadda waxaynu gaarnay inaan meydkii xataa laga xishoonin.
Maanta waxaynu taaganahay meydkii in qabiilo loo yeelay, qof marxuun ah u dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilahi. War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha loo noqdo, war marxuumiinta ha la daayo, war dadka dhintay ha la daayo. Waa idin salaamayaa. Ki channelkayga daawadow, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saar. Anigu Soomaali haddaan ka bixi karo waa ka bixi lahaa, laakiin lagama baxo. Mataqaanaa, dadku diinta way ka tagaan hadday rabaan, qofkii raba, laakiin lagama tago nationalityga, lagama tago dhalashada, lagama tago. Nationalitygayga waa Soomaali. Haddaan ka bixi karo waa ka bixi lahaa waxyaalaha dhan oo lagu dhaqmaayo, laakiin wax ka bixi kara nationality ma jiro. Hama xumaadeen ama ha samaadeen, waa ku khasbanahay inaan Soomaali ahay. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Ilaaha idinku dhaarshe, waxyaalo badan waa bedeli kartaana bedele. Qaabiilka ilaa xadka ina la gaarayna hala damiyo oo hala joojiyo, ya ha laga sheekeeyo wixii dhacay, laakiin meydka marxuumka maanta o dhan qabyaalad ka sheekeeya haddaa rabtaan, laakiin qofku markuu dhinto hala wada qushuuco. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan arkayay wiil yar oo dhalinyaro ah oo aroosay, oo weliba laygu yiri qurbahaanu ka tegay, oo ku dhintay. Galaal 90 sano u gaaray, Allah u naxariisto. Laakiin Generaal Galaal 90 sano u gaaray, laakiin wiilka yaroo 20 jirka ah oo aroosayay oo ku dhintay bardaya. Ubaxeeni baa dhimanaya, curdankeeni baa dhimanaya. Ya Galaal wuxuu dhali lahaa wuu dhalay, generaalku wuxuu dhali lahaa wuu dhalay, wuxuu dhaqi lahaa wuu dhaqay, wuxuu dhib soo arki lahaa wuu soo arkay. Adduunkana dhibaatadiisa Ilaahay baa ka kaxeeyey, caruurtan yararkaana Ilaahay baa ka kaxeeyey adduunkan dhibaatada. Laakiin dhalinyaradii wax u ooynaya xataa ma arkaysid. Ha generaalkii wadanka usoo halgamay oo 7-7 kasoo qayb qaatay oo intaa soo jiray ba maanta wuxuu dib ka qabtay ma intay iska daysaan, horey wuxuu ka qabtay maa fiirisaan. 7-7 buu kasoo qayb qaatay. Marka nin 7-7 kasoo qayb qaatay ma ciyaar ba? Maya. Waan salaamayaa. Xaqa Allaha ina tuso, xaqa Allaha ina tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.